Qofku marka sifaadka ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku sifeyn karo waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof, ma aragtay, leh sabar iyo dulqaad. Sabarka Qur-aanka waxaa lagu sheegay in ka badan 90 jeer. Sababta uu ugu soo noqnoqdayna wax kale ma ahan, lianna ambiyadii calayhim asalaam Ilaahay subxaana watacaala sabarkoodu uga hadlayey, oo diintan iyo dacwadan markay fidinayeen si tartiiboo, ma aragtay, kuma ay fidin oo dhib yar, dhib bay ka soo gaareen dacwadan, dhib badan bay kala kulmeen. Marka ambiyada calayhim asalaam wixii ugu wanaagsanaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku sifeeyey ayay ka mid tahay sabarku. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam baa ognahay qisadiisa. Haddaan waxyar ka soo qaadano, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu imtixaamay 18 sano ayuu imtixaankaas ku jiray Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Xanuun loo keenay, awlaaddiisi laga qaaday, maalkiisi laga baabi'iyey. Waxaa ku soo haray xadiidkii Nabiga sal alla alay slam ka soo arooray, xaaskiisa iyo laba nin baa usoo hartay. Xaaskiisu marka waxay mar walba samayn jirtay, markuu xaajo iyo waxaas u baahdo ma iyadaa caawin jirtay. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday in waqtigii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam uu u baahnaa ay kasoo dib dhacdo. Waxaa dhacday Ilaahay subxaana watacaala uu la khitaabo, wuxuu ku yidhi: "Wakhud biyadika diqtan fadrib bihi walaa taxnath inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab." Ilaahay subxaana watacaala Nabiyullahi Ayuub wuxuu ku yidhi: "Dhulka ku garaac lugta." Kadibna biyaa uga soo burqaday. Ilaahay subxaana watacaala markii nimcadaas uu u soo celiyey Nabiyullaahi Ayuub ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab." Yacni addoon sabar badan oo Ilaahay subxaana watacaala nimcadaas sabarka uu u hibeeyey waa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Ambiyaduna saasay ka simnaayeeno, dacwadan markayna gaarsiinayeen oo ummaddan ay gaarsiinayeen, dhib iyo dhibaatay kala kulmayeen. Tan saddexaad ee, ma aragtay, la rabo in qofka muslimkaa khuluqiisa wanaagsan laga gartaayo waxay tahay qofku inuu gacan furnaado. Sidaa ognahay, sifada bukhliga waa sifo aad u xun, aadna u maxay la karaahsado. Nabigana sal alla alay slam waa tii adkaarta kusoo aroortay, "Ilaah waxaan kaa magangalnay bukhliga" baa ku jirtay. Marka bukhliga waa sifo aad u xun. Qofku inuu gacan furnaado oo bashaash ahaado waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka caawinaya oo adkaynaya khuluqiisa wanaagsan, dabeecadiisa wanaagsan qofka waxa adkaynaya ayay ka mid tahay. Tan afraad waxaa weeyaan oo qofka, ma aragtay, qawi ka dhigaysa khuluqiisa wanaagsan waa runta. Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa waatuu kulaa: "Waman yudic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Mansilada la gaarsiiyey dadka, ma aragtay, runta badan waa bacda nabiyiin. Nebiyiinta aayadda waxay ku xijisay asidiiqiin. Waxay ka turjumaysaa mas'aladan mansilada dadka la gaarsiiyey runta badan bacda nebiyiin inay yihiin, oo Ilaahi subxaana watacaala aayadda Qur-aanka uu inoogu sheegay. Tan shanaad waxaa weeyaan qofka, ma aragtay, uu ka waxaysnaado in qofka muslimka uu ku sifaysnaado acraadda muslimka inuu nabadgeliyo. Maxaa soo hoosgelaya? Xantii, buhtaankii oo qofkii, ma aragtay, inaad ku iftarootida wax uusan ahayn aad ka sheegtid. Qiibadu waa sifo aad u xun, waa sifo weliba inteena badan dadkeena Soomaalidu aanu caadaysanayoo mahmahyo xun oo qaab daranna ay u sameeyeen. Wax kaasoo gaarayana ma lahan oo aan ka ahayn dembi iyo, ma aragtay, dhib. Maalinka qiyaamana waa tuu Nabiga sal lla alay slam xadiidkii uu inoo sheegay uu lahaa, dadku markay soo wada istaagaan qof walba xasanaadkiisaa laga siinayaa, kanuu xantay, kanuu dhib u geystay, kanuu waxeeyey. Markii intaa la dhammeeyo saa looga harimaya qofkan, markii xasanaadkiisa laga dhammaysto ayaa dunuubtii dadkii kale inta laga soo qaadaa la kor saaraya, kadibna naartaa lagu tuuraya, ciyaadan billaah. Sifada xantu waa sifo aad u xun. Qof walaalkaaya inaad wax ka sheegtid adigana faa'iido kuuma ahan, adduun iyo aakhirana waxba ka anfici mayso. Xadiidka Abi Hureyra inoo soo wariyey, Nabiga sal lla lay slam markay saxaabadu weydiiyeen oo dhaheen: "Nebi Allah, maxay tahay qiiba?" "Dikru akhaaka bimaa yakruhu", qofka walaalkaa inaad ku sheegtid wax uu karaahsanayo. Markaasay waxay dhaheen: "Haddii Nebi Allah aan waxa uu yahay aan ka sheegno, maxaa ku jaban camal?" Nebigu waa kutuu yidhi: "Haddaad wuxuu yahayna aad ka sheegtid waad xamatay, wuxuuse ahayn haddaad ka sheegtidna dee buhtaan iyo iftira baad ku samayso, qofkan wax uusa ahayn baad ka sheegtay." Ilaahi subxaana watacaala waa tuu aayadda Qur-aanka inoogu yidhi: "Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Qof maanta inagu jira hilib walaalkiisa inuu cunaayo ma jirto. Xantuna tabtaas mansiladaasi ka taagantahay Ilaahi subxaana watacaala aayaddiisa Qur-aanka ah. Xadiidkii kale oo Nabiga sal ly slam inoo sheegay waa tuu lahaa: subaxii waagu markuu bariyo xubnaha kale waxay abhiyaan carabka. Waxay u abhinayaan carabku waa waxa ugu faduusha badan ee naarta lagu gelayo.
Qofka maanta dhan wuxuu rabaa inuu qofkan wax ka sheego, ma aragtay, uu dhibo, dhibaato u geysto, uu acraadiisi gaaro, uu ma aragtay waxyaalo badanoo dhibo qofkan xataa uusan lahayn, hadduuba leeyahay ka tagay uusan lahayn, qaarkood ay saarayaan. Tan kale, xadiidkii kale oo nabiga sal alay slam uu lahaa: "Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yudkhil aliimaanu biqalbih." Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya ee qofkii carabkiisa laga nabadgalo, man aamana bilisaanihi walam yudkhil aliimaanu qalbah. Qof baa rumeeyey oo ma aragtay dee maanta alxamdulilah muslim waa wada nahay, laakiin xagga cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadada looma sinna, waa la kala cibaado badan yahay, Alla subxaana wa tacaala agtiisana waa looga kala dhow yahay. Qofka markuu Ilaahay rumeeyo laakiin iimaankii saadiqa ahaa qalbigiisa uusan ku dhicin, nebigu waxaatuu yidhi: "Laa takhtaabu lmuslimiin", ha xamanina dadka muslimiinta, acraadooda iyo carabkooda iyo naftooda ha idinka nabadgesho. "Walaa tattabicuu cawraatihim", cawraadkoodana ha raacinina. Fainahu man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim tatabaca Allahu cawratahu, waman tatabaca Allahu cawratahu yafdaxuhu walow fii jawfi beyti, walciyaadu billah. Markaad ceebaha muslimka raacraacdid, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala ceebahaagu raacayaa. Marka maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala isugu diraysaa ood u bannaysanaysaa inuu Ilaahay kugu ma aragtay kuu caroodo, dagaal Ilaahay subxaana wa tacaala aad la geshid? Maxay kuu taraysaa? Waa waxba, adiga unbaa adduun iyo aakhiraba halaagsamaya. Nabigu sal alay slam waatuu xadiidkii kale ku lahaa: "Atadruuna man ilmuflis?" Annaga qofka mufliska ah waxaan u naqaanaa qofka caydha ah ee aan waxba ma aragtay haysan, laakiin taa ma ahane. Waatuu nabiga sal alay slam ku yidhi: "Ina almuflisa min ummatii yowma alqiyaama man ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wasiyaamin wazakaatin waya'tii waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada." Muflisku ama qofka caydhahi waa qofka maalinta qiyaamo yimaada, lana yimaada salaad iyo sako badan, kadibna wuxuu la imaanayaa asagoo qofkan ma aragtay caayay, mid kale cawraadkiisiiyo ma aragtay dhib u geystay. Saasay tahay, fa yucdii hada min xasanaatih. Waa hadda xadiidkaanu sheegayno nabiga sal lay slam uu lahaa qofkan waxaa laga siinayaa xasanaadkii uu lahaayoo dhan. Intan maanta aad xamatay, maalinka qiyaamo saf bay kuu soo gelayaan leyn, markaasaad wixii xasanaad aad lahayd oo dhan lagaa qaadanaya ee la kor saaraya. Kadib markay waxba kuu hari waayaan, saa Alla subxaana wa tacaala kaaga hari maye, dunuubtoodiiba inta soo qaadaa korka lagaa saarayaa, deetana waxaa lagugu tuurayaa naarta. Cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala intay la eg tahay ayay ka turjumaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naxariiste. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla subxaana wa tacaala ma cafiyo shirkiga. Ilaahay haddaad u sharig yeeshid, qof gaal aad taho diinta ka baxay, laakiin intaa dunuubta ka hoosaysa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cafiyaa. Marka Ilaahay toobad nasuuxa aanu weydiisanoo la imaano. Sidoo kale waxaa ka mid ah cawraadda muslimka markaad aad raacraacdid oo xantii aad dhibka la imaatid. Waatuu nabiga sal alay wasalam habeenkii ma aragtay leylatulmicraaj markii la dheelmiyey buu nabigu sal alay slam wuxuu soo arkay qoom cidiyahoodu cidiyaha birta, cidiyo biray leeyihiin, saasayna isku xoqayaan dhabarkoodii, maaragtay suduurtoodii oo shafkoodii bay xoqayaan. Markaasuu nabiga sal lay slam Jibriil weydiiyo, wuxuu yidhi: "Maxay yihiin qoomkan hawsha haysata?" Nabigu waatuu Jibriil waatuu nabiga sal lay slam u jawaabay uu yidhi: "Haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim." Kuwani waa kuwii maalinka markii la joogay arladii dadka xaman jiray, acraadda dadkana wax ku samayn jiray oo dadka muslimka aysan ka nabadgeli jirin, walciyaadu billaah. Ilaahi subxaana wa tacaala innagii wixii muslimaba waxaan weydiisanay inuu carabkeenniyo ma aragtay xubnaheennaba inoo dhowro. Tan shanaad ee soo hoosgelaysa qofka muslimka ee akhlaaqdiisa wanaagsan waa alamaana. Ammaanada maanta xaggeen ku ognahay? Dayac xunbaa halkaa inaga haysta, liannu ammaanada, inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Insaanku waa daalim aad u dhib badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala heer uu gaaray Ilaahay waatuu ku caasiyey. Insaanku waa wax aad qalbigiisu ma aragtay uu u adag yahay oo qaswatulquluubka marka insaanka lagu sheegayo, qalbiyadoodu dhagaxyada way ka adag yihiin. Laakiin ammaanadan markii, laakiin hooyada waajib waxaa ku ah kana saaran gabadheeda inay waxa xun ka qabato, waxa wanaagsanna ay farto. Maanta waxaan aragnaa haddii wax yar ma aragtay dumarka aanu sheegno sifaadkooda ama waxyaalaha ma aragtay ay ku xun yihiin, jaanibka ay daciifka ka yihiin, waxaa la leeyahay: "Haa, Dumarland baad ka soo horjeeda." Magac bayba hadda la baxeenba Dumarland la dhaho. Waxaa lagu leeyahay: "Dumarland baad ka soo horjeedaa."
Dumarland diintay ka soo horjeedaa, wixii diinta ka soo horjeedana waa laga soo horjeedaa. Been yaa la idin sheegin, khiyaalina yaa la idinku akhrinin. Diintan muslimka ah xishoodkiiyo wanaagay gabadha muslimka amartay meel laga helaaya ma jirto.